Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka qeybaheeda kala duwan ee hoolkan xaadirka ku ah, oo ugu horeeyo maamulaha guud ee telefishinka SMS, Xasan Cadde, bahda jaamacadaha jaamacadda Himilo ay ka socoto, iskuullada gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha iskuullada ama midowda dugsiyada sare gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir, bahdii guddiga qur-aan akhriska ee hogaaminaysay ama hogaaminayay, Ustaad Cabdiweli, iskuullada qaybahooda kala duwan, guddoomiyaha deegaanka Daarusalaam iyo dhammaan howlwadeennada qaybahooda kala duwan ee maanta howlkan xaadirka ku ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay, juhdiga badanna geliyey tartamada kala duwan ee TV-ga SMS bisha Ramadaan. Waxaan ka mid ahayn dadka juhdiga gelinayay, soona diyaariyey su-aalihii ay ku tartamayeen degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay ku soo baxeen deegaanka Daarusalaam iyo degmada Hodan oo finalkii wada yimid, waxayna si toos ah guushii kaalinta koowaad u raacday deegaanka Daarusalaam. Waxaan dareemaynaa bishaas Ramadaan markii la yidhaahdo tartan ayaad su-aalaheeda diyaarinaysaa, wax ka adag ma leh. Su-aalaha way sii kala adag yihiin markii la yidhahdo dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo markii la yidhahdo deegaano iyo degmooyin. Markii la yidhahdo deegaanada iyo degmooyinka aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay waa wax furan waay. Macnaha iskuullada shan arday, lix arday oo laisku keenay oo meel la fariisiyaa tartamayso, meelna aan u dhaqaaqayn. Laakiin deegaanada waa wax furan, meelay wada fadhiyaan, already internet ay haystaan, wax walba ay haystaan. Waxa waaye waqtiyaana la siinayaa oo ay jawaabta ku raadiyaan. Markaasaa meesha waxay ka dhalanaysaa marka inay iswacwacaanoo su-aashii jawaabteedii toos ay u raadiyaan. Saa daraaddeed marka meesha waxaa ka dhalanaysa marka inay isqabsi fara badan uu ka imaan karo, ama jawaabaha ay bixinayaan xitaa inay soo hubiyaan sometimes ama dib u baaris ay ku sameeyaan. Laakiin alxamdulilah, jaamacadda Kowneyn oo ka baaraan degtay in wax isqabsi ah oonan imaanin, kana baaraan degtay su-aalo laba dhinac ah ama laba jawaab ay ka kala imaan karto oo isqabsi uu ka dhalan karaba, jaamacadda way ka baaraan degtay oo waxay u samaysay su-aalo jawaabahooda hal jawaab uu yahay, oo tartamaha haddii jawaabtaas uu ka jawaabo keliya taas keliya ay noqon karto, hadduu qaldana midaas uu qalday keliya ay noqon karto. Jaamacadda Kowneyn waxay aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee guddiga ee tartanka. Waxaa si gaar ah rabnaa marka insha Allahu tacaala abaalmarinada kala duwan ee la bixinayo, annagana deegaanadii aan su-aalahooga diyaarinaynay inaan annagana insha Allahu tacaala aan siino abaalmarino qaas u ah oo dhinaca waxbarashada ah. Waxa waaye waxay ku tartamayaan waxay ahayd waxbarasho. Haddana waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala scholarship khaas ah oo ka duwan scholarshipyada la bixiyo in deegaanada Daarusalaam iyo degmada Hodan ee jaamacadda Kowneyn ay ugu deeqi doonto insha Allahu tacaala, xafiiskoodana aan ugu tagi doonno, aan booqan doonno insha Allahu tacaala deegaanada qaybahooda kala duwan iyo degmadaba aana sii doonno insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.